Ismariwaa xooggan ayaa ka dhex jira ganacsatada wax ka soo dejisa dekedaha dalka, gaar ahaadna Muqdisho, iyo xukuumadda federaalka, kadib markii shirkad gaar loo leeyahay oo ay saamiley ka yihiin qoyska madaxweynaha, xildhibaano federaal ah iyo ganacsato gacansaarle leh Villa Soomaaliya ay soo rogtay lacago cusub oo laga qaadayo kunteenrada dibadda laga soo dhoofinayo. Tani waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee ilaa hadda taagan, maalmaha soo socdana noqonaysa waxa ugu badan ee laga hadlayo. Gaylan Media waxay ogaatay dhammaan macluumaadka la xiriira shirkaddan cusub ee lacagaha loo dul saaray dhammaan kunteenrada dibadda ka imaanaya ee tegaya Soomaaliya, taas oo ka dhigan inay lacagahan qaadanayaan dhinacyo saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, qoyska madaxweynaha iyo xubno sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka. Lacagta cusub ee la soo rogay waxay u dhaxaysaa 600 ilaa iyo $100, hadba nooca badeecada iyo cabirka kunteenarku yahay. Taas waxay cabasho ka muujiyey ganacsatada, laakiin waxba lagama dhegaysan ilaa iyo hadda, waana la hirgeliyey tallaabadan. Sida ku cad qoraal ka soo baxay 11-kii bishii Janaayo ee sannadkan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo aan helnay, waxaa lagu qiray in konteenar kasta oo tegaya dekedaha dalka ay waajib tahay inuu qaato tixraac nambar, iskana bixiyo dhaqaalaha loo soo jeediyey, taasoo gebi ahaanba aan maray nidaamka maaliyadeed ee dalka. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay waxa u muuqday mid lagu xardhay xataa goobaha ay lacag bixinta laga samayn karo, oo ah rugo ama website laga hirgeliyey gudaha internetka oo lagu qeexay sida lacagta loo bixinayo iyo dhammaan waraaqaha la helayo markii lacagta aad bixiso. Waxaan ogaanay in tallaabada markii la isku dayay in la hirgeliyo uu diiday wasiirkii hore ee maaliyadda, isagoo sabab uga dhigaya in nidaamka maaliyadeed ay tahay in la mariyo. Laakiin maadaama ay shirkaddan asaaskeeda leeyihiin dhinacyo saamayn ku leh madaxweynaha iyo qoyskiisa, waxay kaliftay in wasiirku uu la kulmo dharbaaxa xoog leh oo ah xilka qaadis iyo shaqada in laga cayriyo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa u sheegay Gaylan Media in warqad laga diray wasaaradda maaliyaddu ay gaartay hay'adaha dowladda federaaliga ka caawiya dhinaca dhaqaalaha, kabka iyo hannaanka deencafinta, looguna sheegay dhammaan xogta la xiriirta cidda la shirkadda iyo dhaqaalaha laga samaynayo. Taasi waxay keentay wakiilada caalamiga qaarkood ay u diiwaangeliyaan tallaabadan fal musuq maasuq, taasoo dib loo weydiiyey madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si baan uga carooday tallaabada ogeysiinta wasiirku uu sameeyey. Shirkaddan waxaa saamiley ka ah wiilka madaxweynaha Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, laba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ay isku saami qaybsan yihiin madaxweynaha, mid ka midana uu ka tirsan yahay kooxda iskurananka, gaar ahaana ka yimaada dhinaca Galmudug. Sidoo kale waxaa ku jira mid ka mid ah marwooyinka qaranka iyo mudano baarlamaan oo horey uga ganacsanayay jaadka Etoobiya, saamina kule midka hadda ka yimaada Kenya. Xubin muhiim oo ku jira mashruuca waa ganacsade ka mid aha raggii bixiyey lacagtii loo adeegsaday iibsiga codadka xildhibaanada doorashadii Meey 2022, isagoo lahaa qayb ka mid ah fikirka mashruucan. Siday caddaynayaan nuqullada lacag bixinta aan helnay, lacagta laga qaado kunteenradu waxa ay ku dhacaysaa meel ka baxsan Soomaaliya. Tani waxay caddaynaysaa in gebi ahaanba dhaqaalahan aan la marinayn hannaanka maaliyadeed ee Soomaaliya, waxaana si toosa u qaadanaysa shirkad gaar loo leeyahay, taasoo muujinaysa in dowladdu ay ku sii socoto jidkii 2017-kii lasoo afjaray ee hannaanka ilaha dhaqaalaha loogu gacangeliyey shirkado gaar loo leeyahay. Shirkadda wax tartana oo furan kuma helin qandaraaska malaayiinta dollar laga helayo, waana siraha qarsoon ee loo eriyey wasiirkii hore ee maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, kadib markii uu ku wargeliyey hay'adda IMF iyo Baanka Adduunka inaan hawshan loo marin hannaan waafaqsan qandaraas bixinta, taasoo caragelisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Tallaabaqaadka in qandaraasyada lagu bixiyo si qarsoodiya lana siiyo shirkado gaar loo leeyahay oo ka tirsan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay iba furaysaa in hannaanka dhaqaale soo ururinta uu hoos u sii socdo iyo soo noolaynta habdhaqanka in lacagaha dakhliga ee dowladda ay qaadaan shirkado gaara oo ka xoogan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo caqabad ku noqon doonta hannaanka maaraynta maaliyadeed ee Soomaaliya iyo dayn cafintaba. Ugu dambayn, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu u dabaaldegayaa la dagaalanka musuq maasuqa oo uu sanad ku soo jiray, daahfurnaan maaliyadeed iyo weliba sidoo kale in dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhaqaalaha sare loogu qaaday. Laakiin xaqiiqada bannaanka taalla waa in shirkado gaar loo leeyahay ilaha dhaqaalaha loo loogay, heshiisyo waaweyn la galay, kuwaasoo dhammaan ay maamulayaan shirkado gaar ah oo sida keliya ee lagu bixiye ay tahay raalli ahaanshaha madaxweynaha ama inay ku dhowdhow yihiin. Tallaabadani Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku su'aalood ku sii biirinaysaa run ahaanshaha mashruuca la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxweynuhu in ka badan 8 jeer uu kaga khudbeeyey goobaha cibaadada, taasoo muujinaysa in dhawaaqa madaxweynaha ee masaajidka iyo ficilada bannaanku ay si ba'an u kala durugsan yihiin.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.